Dhammaan dadka meeshan isugu yimid aad ugu mahad celinaa, wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa, wixii hore aan u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaad dalkeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladdeenna ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Bannaanka waxay ka sheegeen waxaa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaato, calankaasaa leenahay, baasaboorkaasaa leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aa lahaano, asaga aa wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan, waddankeena ka waxeysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceen, haddana maanta waddankayga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhallinyaradana taasaa ku dhiirigelinaa.